Qoraxdu waxay soo saartaa ololka ugu xooga badan ee aan aragnay 2025. 14kii Maajo 2025, qoraxdu waxay la qaraxday ololkii ugu weynaa ee aan aragno sannadka oo dhan. Laga soo bilaabo adinka bari ee qoraxda, taas oo ah dhinaca bidix, gobolka firfircoon ee qoraxdu, R4087 ayaa ka qarxay aad u weyn 27 qoraxda, oo kor u kacday 0825 UTA. Iftiishkax iyo shucaaca gamma waxay ahaayeen kuwo awood ku filan si ay u kiciyaan madmadowga raadiyaha gaaban ee maalinta dhulka, laakiin, sida NOAA ay soo warinayso, wax saameyn ah oo dheeraad ah lama filayo inay soo gaaraan dhulka. Burburka cadceedda iyo ka saarida tirada badan ee wadnaha ayaa caan ah marka qoraxdu ay ku jirto marxaladda ugu firfircoon wareegga hal hal sano, sida ay hadda tahay. Dabciga ugu awoodda badan wareegga hadda wuxuu ahaa 90 bishii Oktoobar 2024. Waxaa laga yaabaa in ugu badnaan qoraxdu sii yaraanayso, laakiin weli nolol ayaa jirta. NOAA. Dabci waa soo dayn qarxa oo tamar ah taasoo ka dhalata dhufashada iyo dib u xidhka xadhkaha magnetic field. Ka saarida tirada badan ee wadnaha ama CME waa sida hindhisada qoraxda oo ku tuuraysa balaayiin tan oo qaybo cadceedo ah oo ay ku xidhmeen dhul birlabeed ah iyada oo loo marayo nidaamka qoraxda. Tan dambe waa waxa ka mas'uul ah saamaynta cajiibka badan ee aan ku aragno dunida, Auroras Australis iyo Borealis, kuwaas oo ah natiijada walxaha qoraxda ee soo gala xawliga sare leh ee la falgala qaybaha hawada dhulka. Burburka iyo CME-yadu inta badan way wada dhacaan, laakiin waxa ka dhaca dhulka waxay ku xidhan yihiin jihada uu qaraxu tilmaamayo iyo sida uu u xoogan yahay qaraxu. Qaraxyada ka dhaca cidhifka qorraxdu waxay u janjeeraan inay ina dhaafaan, laakiin kuwa ka imaanaya badtamaha saxanka qorraxdu waxay si toos ah noogu dhufan karaan, iyaga oo abuuraya iftiin samada daanka ka dhacaya. Marka CME ay ku dhufato meel bannaan oo dhulka ah, waxaan tan ugu yeernaa duufaan geomagnetic, waxayna noqon karaan khatar, marar aad dhif u ah. Isdhexgalka walxaha sare ee jawiga dhulku wuxuu dhalin karaa qulqulo koronto oo sababi kara qulqulo khalkhal gelinaya isbedbedelka xadhkaha korontada. Waxay sababi karaan socodka, isgaarsiinta iyo raadiyaha oo maqan. Waxay sidoo kale saameeyaan walxaha ku yaal meel u dhow Earth, sida diyaaradaha iyo dayax-gacmeedka. Taasi kama dhacayso ololka 27 ee May 14, laakiin waxaa laga yaabaa inaan aragno hawlo xiiso leh weli. R4087 waa qalafsanaan marka lagu daro ololka heerka ka ah, ololka ugu awoodda badan qoraxdeenu waxay soo saari kartaa. Waxay soo tuftay M52, M12, M75 iyo M46 isla maalintaas. Taasi waa fasal ka hooseeya ololka, oo loo arko mid dhexdhexaad ah. Dabeecadda noocaan ah waa wax caadi u ah qoraxda inta lagu jiro xilliga loo yaqaano ugu badnaan qoraxda. Tani waa marka tiirarka birlabeedka ee qoraxdu ay beddelaan boosaska, waxaana la socda muddada sii kordhaysa ee barta qoraxdu, ololka iyo dhaqdhaqaaqa CME. NASA, NOAA iyo Guddiga Saadaasha Wareegga Qorraxda ayaa ku dhawaaqay ugu badnaan qoraxda Oktoobar 2024. Hadda, in ka badan 6 bilood kadib, dhaqdhaqaaqu wuxuu u muuqdaa inuu sii yaraanayo, laakiin qoraxdu weli aad bay u kacsan tahay. Qoraxdu waxay u wareegtaa jihada saacadda ka soo horjeeda, taas oo macnaheedu yahay R4087 wuxuu u socdaa inuu ka gudbo wejiga qorraxda, isaga oo dhigaya meel ay u badan tahay inuu ujeedo qaar ka mid ah dilaaciisa jihadayada.